Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran channelkeena Xidigaha Tube. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo qeybtan cusub ee lagu soo kordhiyey YouTube-ka ee shortiska aan idinkula wadaagayo xogihii ugu dambeeyay dalka. Waxaana qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararka Soomaalida ka mid ah in Al-Shabaab waa berigii hore ee saakay weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, qof naftiyahaliga ahna uu saarnaa, ay ku qaadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Halgan ee bartamaha gobolka Hiiraan dhacda. Wararku waxay tilmaamayaan ugu yaraan in saddex qofood ay geeriyoodeen, islamarkaana shan qof oo kale ay dhaawacmeen. Weerarka xilliga uu dhacayay waxay ahayd xilli waa beri ah oo dadku qaar ay ku jireen masaajida, salaaduna ay tukanayeen, iyadoo la warinayo in ciidamada macawiisleyda bar control oo ay halkaasi ku leeyihiin iyo xero ay degan yihiin weerarka ujeedkiisu uu ahaa saate ay sheegeen in ay fashiliyeen. Al-Shabaab waxay bilaabeen in weerar.